Somaliland iyo Puntland.
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdilqaadir maaha. Cabdilqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa qolan.
Waa bilaabanaynaa. Waayo, madaxweyne, soo dhawow. Waa isdiiwaan gelisay, ka warran shucuurtaada?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waa salaamaya dhammaan saxaafadda iyo reer Waqooyi Bari intaba. Waa isdiiwaan geliyey, waxaan dareemayaa guul, waxaan dareemayaa halka in la soo gaadho, la isdiiwaan geliyo, la isdoorto inay tahay guul uu gaadhay shacabka reer Waqooyi Bari, waana ku hambalyaynayaa.
Waa gartay. Rajadaada ku aadan iyo kalsoonidaada inaad mar kale madaxweyne noqotid?
Rajadayda ku aadan inaan ku guulaysto doorashada tan qabsoomi doonta 30-ka bisha oo ku beegan Sabtiga aad bay u sarraysaa. Waxaan odhan karayaa dee waa la tartamayaa, murashaxiin badan baa is arki doona haddii Ilaahay ka dhigo, rag baanu ishaleeli doonnaa, cidna lama yaraysan karayo, laakiin rajadayada guushu aad bay wanaagsantahay.
Natiijada ma aqbalaysa haddii laga guulaysto?
In halkan la soo gaadho, Maxamed Saalaxow, wakhti baan soo bixiyey in doorasho la qabto, in dastuur la qoro, in laysu yimaado, in shir qabsoomo. Natiijada ka dhalata qofka ugu horreeya soo dhoweynaya ee aqbalaya waa Cabdilqaadir Axmed Weeyaan.
Kaltan baa ku qoran dastuurka, see loo maareynaya haddaa madaxweyne noqoteed? Adiga aragtadaada halkaasaan rabnaa.
Dastuurka wax kasta oo ku qoran sidiisaa loo fulinaya haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay. Cabdi Khaliif wuxuu ku eedeeyey inaad Xasan Baari u tahay, maxaad kaga jawaabaysa?
Haddeerta eedaha shakhsiga ay hebel wasaa ku yidhi iyo tirsigaa geli maayo haddii la yidhahdo.
Ugu dambayntii, see ula macaamilaysaa Somaliland iyo Puntland?
Somaliland iyo Puntland dadka hadda la doonayo macaabilkooda in la weydiiya Cabdilqaadir maaha. Cabdilqaadir 2 sano soo shaqeeyey, wuu la soo macaabilay. Qolana waxay ahayd dadka dadkii dhibaateeyey, waddankana laga sifeeyey, halkii bay noo joogaysaa. Qolana walaalahayay ahayd, iskaaga garab taagay, halkii bay noo joogaysaa iyagana.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddaa Kula fariintaa u dirso maxay noqonaysaa?
Laasqoray ma geenaysaa dowladda?
Guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan maamul daadejin baa laga samaynaya, waana la gaadhsiinaya meel kasta.
Musharaxiinta kula tartamaysa fariintaa u dirso maxay noqonaysaa?
Gabadha su-aasha.
Murashaxiinta ila tartamata fariintan u diraya waxaa weeye: saaxiibayaal, xaq baad u leedihiin tartanka, waa xuquuq dastuuriya in laydin doorto, aad wax doorataan. Waxaynu ku tartami doonnaa hoggaanka u sarreeya maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Waxaynu u baahannahay inuu si turaale ku jiro, hufnaani ku jirto, anshaxa iyo akhlaaqda dimuqraadiyadda faras aynu ilaalinayno, aynu u tartanna haddii Ilahay ka dhigo. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad.